Mashruucan oo ahaa mid lagu biyogelinayo magaalada Buuhoodle oo iska kaashanayeen ururka SRO iyo hay-adda UNICEF ayaa waxay maanta ka dhacday xaflad lagu dahfurayay magaalada Buuhoodle. Munaasabada oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, dhalinyaro, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba culimaa awdiin ayaa waxay maanta ka dhacday hoolka shirarka ee Cabdiguray Balaase oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay biyogelintu. Ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta SRO Faarax Xaaji Cabdi iyo Cabdirashiid Jaamac Bixi, ayagoona sheegay muhiimadda ay leedahay biyogelintu iyo waxay u soo kordhin karaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Dad badanna wuu ka hadli doonaa ururkan. Waxaa sababtiisuna ay ahayd maanta loo qabtay oo waxa weeye inuu dadku fahmo biyogelintan oo uu la socdo iyo horumarintaba uu la socdo, si aanu dadku aanay ugu noqon biyaha marka la wado hadhowto ama pipelineka la jeexayo aanay dhibaato aanay u noqon, in dadku la fahmo. Horena shirar badan baa dhacay oo shalay iyo doraataba dhacay oo xagga amniga ka tirsanaa oo ay wada joogeen. Haddana waxa weeye saasaa waxa weeye ay tahay. Sidaasaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Haran karta mashruuca maaragtay dee maaragtay loo soo qorsheeyey oo ka jiba keeni karta wajiyadiisa dambe, mar haddii hay-aduhu ay mar wax bilaabaan oo la hagaajiyo wejiga hore, inta badan gacan ku hayn iyo ka warhayn iyo tixgelin wixii baahi ee dambe inagu aynu gudbinno iyo ballaadhin intuba waa suuragal inay maaragtay aynu ka helno hay-adda. Marka taa dee lagu baraarugsanaado oo mashruuca qaybtiisa hore aynu ka wada qayb qaadano oo siduu u hagaagi lahaa. Annaguna urur ahaan dee diyaar baan u nahay inaanu arrintaa ka shaqayno.
Waxaa isaguna munaasabada ka hadlay Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen oo ka mid a culimaa udiinka magaalada Buuhoodle, wuxuuna ugu baaqay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen mashruucan biyogelinta ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Sharkan aan lasu kaalmaysanin hawsha iyada ah, qof walba waajib saaran inuu gacan siiyo oo waajib diini wey. Marka in nin waliba dib ugu noqdo dadka intuu xidhiirka la leeyahay oo arrintaa la waangeliyo oo masaajidada laga sheego oo xarumaha tacliinta laga sheego oo makhaayadaha laga sheego oo weliba hoolada la dhajiyo, magaaladooda lagu dhajiyo in biyogelinta la gacan siiyo ee aad aan boorinaya. Ilaahay waxaa subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu hirgeliyo biyahaas iyo mataqaana waxyaalaha horumarka ummadu u baahan tahay faraha badan.
Dhanka kalena waxaa isaguna munaasabada ka hadlay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Biyo jirinna nolol ma jirto. Arrintaa aad baan uga dheregsanahayo oomanihii dhulka soo mari jiray iyo abaarihii iyo ceelasha fogaanshahooda iyo dhulka foga loo aroori jiray, waxaasoo dhan aad baynu dareensannahay. Maanta qof kasta oo gobolka Cayn u dhashay la yidhaahdo biyaa la gelinayaa, Buuhooda lagu gelinayaa, aad buu u farxayaa maadaama uu garanayo dhibka iyo baahida biyo ee jirta. Waxaan filayaa arrintaas in laga faa'iidaystay inay muhiim tahay.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay culimaa awdiin, waxgarad, uqaal, iyagoona sheegay dhammaantood inay ku faraxsan yihiin biyogelintan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Ceelku riyaag baa loo qoday isagoo ooman oo baktiyey waa ku liibaanay, waase ku fogaayeen magaalada, ku fogaayeen in xoola lageeya maaha. Haddii la waa laydin soo jeexaya, waa laydin keenaya, waa laydin keenaya. War sow raalli kama nihin.
Waxaa isaguna munaasabada ka hadlay guddoomiyaha degmada magaalada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax.
Inaynu wax qabsanno, waxqabadka kii noogu horreeyey ee aynu dhaqaajino waa maanta waa arrinta biyaha. Biyaha waxay noogu dhib badan bay ahaayeen. Aad iyo aad baynu maanta inaynu usoo dhaweyno, inaynu la shaqayno, inaynu amniga iyo socodka iyo tabarucaadda xagga shaqada in mid walba inaynu ka caawino.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka u kala dambeeyey Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, ayagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin biyogelintan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Biyahaasi waxay ka imanayaan labada ceel ee inoo qodan hadda, oo labaduba hadda inoo shaqaynayaan, oo labadaba la dayactiray, oo labaduba ay diyaar u yihiin inay baahideenna daboolaan.
Waxaa inoo soo bedelay riig baa inooga sameeyey, laba riig baynu ka qodannay, aad baynu ugu liibaanay. 2 sano oo dhow hadda dhulka barkadahaan biyogelin, aad iyo aad baynu ugu liibaanay. Kuwana waxa weeye kuwa riigga intaa inoo jeeda labada ceela, markii biyuhu inaa goyn dee dhibaato waa ku noolaanay, laakiinse dhibaato badan baynu kuyoodaa loo geli jiray. Waynu ognahay haddii magaalada dhexdeeda baylan waa nimco weyn aan layna siiyey. Marka nimcada Ilaahayna siiyey maanta inoo timid aan qabsano, aad iyo aad aan ugu dadaalno, cidda ka shaqaynaysa aan la shaqayno.
Magaalada Buuhoodle ayaa laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya, waana markii ugu horreeyey oo biyogelin noocan oo kale ah laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.